Ahayd goobjoogihii ku sugnaa goobtii uu ka dhacay dilka magaalada Toon duleedkeeda, degmada Salaxley. Waxaa waktigaasi kula noolaa oo ku garabkaaga fadhiyey nin dhintay iyo nin dhaawaca iyo nin kale. Bal qisadaasi sidii ay kugu bilaamantay, sidii ay waxaan ku uri uu dilkan u dhacay, adoo yaro faahfaahinaya nooga war.
Dilkan wuxuu u dhacay ninkuu noolaystay, wuxuu yidhi qolomaatiin walaa qola araba buu yidhi ina Maxamuud Yuusuf, ma garatay?
Waan ku maqlaya.
Dabadeed war Arab kala badan iyo Arab yaa ka tiin buu yidhi.
Aye.
Reer Aadan baanu ka nahay buu ugu jawaabayna Maxamuud. Hadduu ugu jawaabayna reer Aadan yaa ka tiin buu yidhi. Ayuub baanu ka nahay buu yidhi.
Way.
Diinta Baayuub waxaa ku sameeye walaal, diinta Baayuub waxaa ku sameeye kaca.
Way.
Qorigana wuu nala dul taagnaa marka horeba.
Way.
Qorigu sidaa diintiiba isagoon afka ka dhamayn ayuu ina jeenigaab lug iyo gacan ay isaga bowd.
Way.
Waanu iskala fadhinay.
Way.
Naxdin baan kici kari waayo, qaar baa xitaa madaxaygaa ka boodayo, sida roobkay nagu noqotay xabadduna.
Way.
Waan ina ninkaa abtigay dhalay ee dhintay baa booday deetana.
Way.
Kii yaraa ee kalena wuu booday, anna waan booday.
Way.
Nimanka yagaa ragyagaa kale annagoo isgarab yaacayna ayay ninkaa dhintayna ku dhacday xabadda.
Way.
Farsamada meesha naga heshay saasay ahayd, laba naas oo rasaasina way nagu dhammaadeen.
Way.
Dee wixii malagii galayna bartiibay kaga baxday.
Aye.
Wixii aan ajali u laabnaydna waa dee waa nagaa noole kula hadlayna.
Waayahay, markay xaaladdu halkaa maraysay, idinku sababta aad u timaadeen gurigan ninkani uu idigu laayay maxay ahayd?
Waxay ahayd way u shaadoontee labada nin ee nina dhintay nina xabaddu dhaawacay u ahay.
Waay.
Beriis buu siiyey.
Waay.
Shaah buu siiyey.
Waay.
Labada yadan kalena shaahii iyo beriiskii bay yidhaaheen warkaalaya soo doonta, oo intay mobil nagala soo hadleen bay noo yeedheen.
Waay.
Si sababta gurigana geysay noocaasay ahayd.
Waayahay, ma jira sababo kale oo loo aanayn karo inuu ninkaasi dilkaa u geystay ama aano hore ama waxyaabo kalea oo ninkaasi markii uu rasaasta farraqayey carabkiisa ama hadalkiisa kasoo baxaysay?
May, ma diintaa u caayay?
Aye.
Diinta reer Aadankaa u caayay.
Aye.
Mise wax kale oo ka soo baxay?
Waay.
Diinta reer Aadankaa u caayay uun baanu niyo maqlayn. Wax kale oo ninkaasi uu nagu laayay ma garanayna niyo.
Oo waaya, markii uu waxaan ku uri uu qoriga idila dul yimid, ma waxaad u arkaysay nin dee caqligiisa iyo maskaxdiisuba ay caadi tahay?
Anigu waa anigan Cabdiraxmaan, in Cabdiraxmaan kule walaalo, wuu nala dul taagnaa qoriga oo nimanka labada nin geedkaanu ugu tagnay.
Waay.
Oo way naga horreeyeen oo bariiskiina way noo hambeeyeen, shaahina way noo hambeeyeen.
Waay.
Dabadeed umaanaan odhan karayn ninkanu ma nin waalan baa sababtan qoriga uu inoola dul taagay waa maxay, dee isagaa ku maqlayay.
Alashaan markaa waxaad leedahay dee ninkan iyo labada nine horeba way sii wada joogeen oo kale.
Way sii wada joogeen. Waraysigaa dee uu reer Aadan ahaantaa uu yidhi iyo Aadankaa uu caayay.
Aye.
Ayuunbaa dee ninkaasi dee kelmadiisa aanu maqlaynay un dee uu nagu laayay.
Wiilka kale kula socday magaciisa oo saddexaan meed garanaysa?
Kee?
Wiilka afraad.
Wiilka afraad Sharma Arke Cabdi Xasan Cabdilaahi.
Way.
Miyay jirtaa waxaan ku uri majaar baad ahaydeen mise soo guurtaad ahaydeen oo idinku sababtaad halkan ku timaadeen ee deegaankan toonaad ku timaadeen maxaa?
Dhulku waa abaar.
Waay.
Waxaanu u foofnay meel naga xigtee toban, waxaanu ka dhaafnay Hawd.
Waay.
Dhulku waa abaaro, waa isdhexyaac.
Waay.
Ninku beerta noogumuu dhex iman.
Waay.
Gurigiisaanu ugu tagnay.
Waay.
Shaah baa dee nimankaa u geeyey, intan marduuf shaada ka qaaday oon geela ka daba tegey ayaa dee sababtaa shaahaa iyo qadadaa aanu isla idhi kasoo karsada.
Waay.
Beer noogumuu iman oo beerna mu odhan geel laga dareeriya.
Waay.
Dhulku laakiin waa la iska wada daaqaayo, dhulka dee meel lagaa celiyo meel kaleba way dee jirtaa.
Waay.
Marka dee ninkaasi sababuu beertaa uu noogu yimi o uu nagu laayeyna ma garanayo aniguna taasna.
Waayahay, ma jirtaa yani inteebay magaalada Toon ay u jirtaa meesha guriga uu ka dhacay?
Hal saac. Hal saac.
Jihadee?
Hal saac, hal saac.
Jihadeeba ka xigta?
Hal saac bay ka xigtaayo, Hawd bay ka xigtaa, Goola iyaba udhaxaysaa meesha Hudulli lagu yidhaaho iyo magaalada Toomeed bay laakiin ka mid tahay.
Haye, waad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay.